Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID xafiiska xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxay dhaliileen siyaasadda xisbiga mucaaradka Wadani, iyagoo ku tilmaamay in xisbigaasi uu noqday mid dhaqan cusub ku soo kordhiya asxaabta siyaasadda iyo guud ahaan Somalilandba, taasi aan hore loo arag. Waxaanay ku dhaliileen xisbigaasi in mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID uu xisbiga Wadani ku soo daabacdo boodharhkooda, islamarkaasina uu ku soo xardho sawiraan ka mid a mas-uuliyiintaasi xisbiga UCID. Haddaba xildhibaan Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe oo ah xildhibaan isku soo sharaxay golaha baarlamanka ee gobolka Maroodijeex oo ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxay maanta ku soo bandhigeen halkaasi in mas-uulkaasi uu xisbiga mucaaradka Wadani uu ku soo xardhay boodhkooda. Haddaba xildhibaan Cabdiraxmaan oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay arrintaasi tahay aflagaado. Waxaanu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan in ardaaga uu ka soo jeedo kulan ay wada qaateen ay xaqiijiyeen in uu xildhibaankaasi laga bilaabo maalintaasi uu ahaado xisbiga mucaaradka UCID. Haddaba xildhibaan Cabdiraxmaan Daahir Caynaash oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ka mid ahaa musharaxiintii golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Xisbiyada u ololeeyey in la kala saarana waxay ahaayeen Kulmiye iyo Waddani. Xisbiga UCID wuxuu jeclaa inay labadoodu mar wada dhacaan. Ardayga mujaahidiintuna arrintaa waabay ka yar hadleen oon cod badan ka rajaynayey oo xisbiga Waddani gaar ahaan mujaahidiinta uu yar aflagaadeeyo. Mas-uuliyiintoodana horaan ugala hadlay, wax dhagan umay dhigin. Taa lafteeda marka adugu warkii la isku soo wada ururiyey waxay noqonaysaa ardaagu kow isagoo midaysan buu shiray. Waxaa loo dhiibey xubintii deegaanka iyo tii baarlamaanka ee soo socotayba xisbiga UCID. Raalli kama ahi sawirkan lagu dhejiyey Waddani. Waan kala hadlay, wayla soo hadleen qolooyinkii sawirka abaabulayey. Waan la hadlo, waxaan idhi ka reeba sawirkayga, maysa dhicin. Taasina waxay ahayd qodob aan hore ugala hadlay. Nimankaa dee ku biiray rag sharafligu ku jiraan, Maxamed Baaruud oo kaliyo waa nin muxtarima oo aqoon-yahana, ra'yigiisa waa xor, waana ku ixtiraamaya. Laakiin anigu musharax ahaan saddex meelood kama wada muuqan karo. That is the problem. Waxaan taaganahay xisbiga UCID.
Dhinaca kale waxaa halkaasi isna dhankiisa ka hadlay xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka Cabdiqani Salafi, waxaanu dhankiisa dhaleeceeyey siyaasad xumada xisbiga mucaaradka Wadani iyo sida siyaasadda xisbigaasi ay u noqotay mid gaabisa. Waxaanu dhankiisa soo bandhigay boodhka ay ku soo xardheen xildhibaankaasi xisbiga mucaaradka Wadani.
Waxyaabaha siyaasadda dalka ay ku soo kordhiyeen xisbigan Wadani la yidhaahda ee dalka ku cusub, oo runtii waxyaabaha uu dalka ku soo kordhiyey muddadaa yare uu xisbigu jiray, isagoo ah xisbiga ugu da'da yarle asxaabta Somaliland, ayaa waxaanay xisbiyadii dhowr iyo tobanka sane, 20-ka sane ku dhawaa jiray waxaanay weligeed samaynin ayuu caan ku noqon jirtoba xisbigaas. Waxa maanta naga yaabisay oo naga fajicisay, haddaanu nahay ardaaga Bilaal iyo Gabdoon, kana mid nahay mas-uuliyiinta xisbiga UCID, markaanu halkana waxaa iminka sawirkan horteyda yaalla waxaa ku sawiran 8 qof. 8-daa qof waxaa ka mid ah Mujaahid Cabdiraxmaan Daahir Caynaasho dhinacayga fadhiya, ahna musharax u tartamaya golaha baarlamaanka oo beesha ka soo jeeda. Sawirkiis waa ka halkaa ku yaalla sidaa wada arkaysaan, isagana waa kan dhinac fadhiya. Goor la sawirtay iyo wakhti uu xafladdaa ku biiray halkaa lagu sheegaya laleeyahay saaka, taariikhdu waxa weeye 4-tii bishii 10aad. Stiikarka aan ku tusayana waxaa ku qoran 4-tii bishii 10aad inuu Cabdiraxmaan Daahir Caynaasho dhinacayga fadhiya uu xafladdaa ka qayb galay loogu magac daray ardaaga Bilaal iyo Gabdoon oo ku biiray xisbiga Waddani. Warkaasi waa been abuur, been weeye. Waa waxyaabaha ay ku soo kordhiyey siyaasadda, saaxadda siyaasadda Somaliland xisbiga Waddani bay ka mid tahay. Oolin in xisbi dhan oo u tartamaya inuu dalka madaxweynaha u tartamo uu ku shaqaysto been iyo wax waxaan ku aanay waxba ka jirin. Facebookaa la gelayaa, Qof walba profile picturekiisa ama sawirka Facebook u saaran ayaa lasoo goosanaya, sidaad arkaysaan sawirrada ah. La wada tashadoo la is ogaadaa fiican. Gabadha xisbi ku biiraysaana da weynay ninkeeda horta usii sheegtaa oy tiraa xisbi hebel baan ku biiraya, haddaad sawirkayga aragto dee qalad ha u arkin. Gabadhii waxaan ku idhi reerihii baa saa ku dumaya. Ma aha in sawir uun layska soo dhejiyey, waa in horta macna loo yeelaa. Waxaa jira dhalinyaro inta suuqa laga soo qabto la yidhaahdo xisbiga UCID bay ka soo baxeen xilalka hayeen, dadaan xilba ka hayn xisbiga UCID. Waxaa ugu dambeysay xalay dhalinyaro sheegatay inay yihiin gobolka Maroodijeex iyo xidhiirka degmooyinka ee xisbiga. Aniga oo Cabdiqani Selefool ay wada garanaysaan ayaa xoogaya xidhiirka gobollada iyo degmooyinka xisbiga u haya. Aniguna meelaan Waddani ugu biiray, meelaan isku casili toona ma jirto.
Geesta kale iyaguna dhinacooda waxaa ka hadlay halkaasi mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID. Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.